Kormeerka oo madaxweynaha ay ku wehelinayeen saraakiisha ciidanka militariga iyo booliiska iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay ku tageen baraha kontarool ee laga soo galo magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada habeen iyo maalin ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska iyo wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subuq, ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee habeen iyo maalin ay ka wadaan ciidamada booliiska magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed.
Madaxweyne, aadaan ugu faraxsannahay kormeerka aad nagu soo kormeertay shaqada aan wadno caasimada kumeelgaarka ah Baydhabo, shaqada ciidanka booliiska ay ka hayaan oo maanta aad nagu soo kormeertay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay shaqada sidaa aan u wadno inaad nala aragtid. Aad iyo aadaan waana kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo halkaa aan taagannahay rugta Shantaraale ex Al Amxaar ayaan taagannahay. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Waa ciidamada qalabka sida waa qeybtanka shaqa badan oo anka mashquul badan oo geena shaqeeyaan, hamiina shaqeeyaan, oo runtii hatana xillada Ramadaanka la guda jira shaqadii oo sii lama jibaareen. Maynka mahadiyay dhammaan ciidamada booliiska oo Baydhabo ka shaqeeyo. Runtii eed iyo eed ayaa macnaha mayba mahad ku kahayna shaqadii oo gududayaan, siiba saraakiil iyo hamiin imaal ha jeedaan oo ka kormeerayaan shaqada oo iyo gududayaan xilliga bila Ramadaan. Mudane madaxweyne, booliista Baydhabo mays ka codsaday intii oo taliyayaasha rugooyinka dalacadlin weydii haddii Ilaahay oo la dalacsiiyo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan sugidda amniga, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan sugidda amniga ee habeen iyo maalin ay ka samaynayaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Inay magaalada nabadgelyada ku shaqeeyaan, dadka shacabka eh oo degmada ka noolna nabadna ka soomaan, nabadna ka afuraan, inteegan amiin igeena difaac ka jara hoolaasna ku shaqeeya hayaan hambalyaya. Eed iyo eedan mahadsantiin dadaalka isin wadaan oo un wadaan dalkiin iyo dadkiin iyo dowladdiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed ogyiin, waana dee wal oo la hilmaamin karo ma eh. Amiin igee wala isin intaagan inti unsurutiin wali waahaa ini dadka reer Koonfur Galbeed nabad ka noolaadaan, nabad ka soomaan, nabad ka afuraan. Ilaahayaa suurta geliyey, waana suurta gelideen, isi suurta gelideen. Ciidamada qalabka sida dhanka ku wada shaqeeyey, si gooni ah nabadgelyada magaalada wali ku shaqeeyayihiin ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee qaybta gobolka Baay iyo saldhigga degmada Baydhabo. Eedasin ka hambalyeeyay. Runtii wali mudantiina abaalmarin, wali mudantiina dallacsiin, wali mudantiina dhiirigelin. Kormeerkun una ku koyna wali haayo inu un siinka dhiirigelino wala allaalay walaaga isan ka shaqeeyaasaan wal una ognow. Eedi eedan ka faraxsano shaqadin. Wali fadaanee nabadgelyada iyo sugista amniga iyo inay laba jibaartaan insha Allahu, sida hata ka wadaan ka badan ka wadaan, walaagi abaalmarin ahna heli doontaan insha Allahu. Eedi eedan mahadsantiin.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.